Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Forum CKMS 102.7 FM kana daawanaya Somali Canadian TV, waxaa khadka ku jira Cumar oo runtii ka mid ah odayaasha magaalada Toronto iyo siyaasiyiinta intaba. Cumar, waxa aanu ka wareysanaynaa bal shir bari haddii Ilaahay yidhaahda ka dhici doona magaaladan Toronto. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco. Maxaad gaarsiinaysaa dadka Soomaaliyeed GTA iyo hareeraheega iyo dhammaan caalamka dacaladiisa kaa dhegaysanaya?
Xaamid, waa salaamantahay, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Programkana waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Beritoola waxaa dhacaya xaflad oo ummadda qiyaas barada Etoobiya, qoomiyadaha Etoobiya oo 11-ka kilil ku saabsan arrimaha Etoobiya laysku haysto ee xuduudeynta iyaa dayaas barada loola yimid oo xuduudaha kililada. Innaga Soomaalida haddaan nahay, galbeedka City, Mooyaale, gobolka Liibaan iyo Jigjiga agteeda xuduudaha dhibaata naga yar haysata. Marka gobollada maaragtay beelahan jaarka nahay iyaa inay dhulkeenna na xoogaan doonaya. Arrinka waxaa la yidhi dayaas barada Soomaali Galbeed ama Soomaali Weyn, qofal qofkii danaynaya ha yimaade shirkaa. Waa si madax bannaan baa looga hadlay. Dulumka dadkeega lagu hayo ha la daayo. Dhulkan annagaa degan, nebernika waan ogollahay, wada shaqaynta waan ogollahay, laakiin tani boobka ee dhulka Soomaaliya la boobayo ee Mooyaale iyo galbeedka City iyo maaragtay Jinacsani iyo dhulkan maaragtay Jigjiga Faafan, xuduudka dhinaca Oromada ee lanagu socdo ee dulumka dadkeega lagu haya ee la laynaya rag iyo dumarba, ha la joojo ayaa la odhanayaa. Siiba dadka Soomaali Galbeed ka soo jeeda inay isku yimaadiin, beelaha ay Soomaaliyeed dhammaanteed inay ka soo qayb galaan. Marka waxaa lanagu yidhi dadkii tabashada gudaha hadlayey waxay tabanayeen dadka dayaasbaradu halkaa ka sheegaan. Adeecadda Etoobiya laga sii daynayaa. Program aad u muhiima weeyaan. Etoobiya markaa ay noqdaan Addis Ababa lagu qabanaya shir weyn, waxay la noqdaanna raboor ayay celinayaan beelaha dee Etoobiya baawarka sheeganaya, Oromada, Amxaarada iyo wixii kale. Iyagu dadka diyaasbarada u joogaa hadlaya, innakana waxaa lana soo faraya inaan ka qayb gallo oo tabashada dadkeenna halkaa ka sheegno. Ninka matalaya Soomaalidana Maxamuud Dir Gaatan iyaa la yidhaha. Wasiir buu ahaan jiray markii Malas, safiirna dhowr mar buu noqday, safaaradda ugu dambaysay Egypt buu dhowr sano ka ahaan jiray. Marka waa nin dowladda Etoobiya xoog ula shaqeeya oo muddo dheer ku soo jiray oo xogaa maaragtay rugcadaa siyaasi weyn oo waxna dhegaysanaya ayaa marka weeyaan. Maalinta markay dhammaato xafladdu, maalinta labaad ee Axadda, downtownka Parliament Restaurant ku yaalla ayaan hool baan kiraysanay. Halkaana si shaksiya ayuu annaga noogu warramayaa Soomaalinimada. Soo dhowaada oo yimaada oo ka soo qayb gala. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Cumarow, waxaan ku weydiiyey, waxaan arkay maab maalin dhaweyd ay ku qoran tahay magaalooyin Lafa Ciise iyo dhulka deegaanadaasa. Maabkaa waxa ku qornaa Oromiya. Maxaad ka leedahay arrimaha maabka noocaay oo kale ah? Dadka maxaad gaadhsiinaysaa Soomaaliyeed?
Arrimaha Oromadu gobolka Faafan iyo gobolka City iyo gobolka Liibaanba Oromadu dhul ay lahayn bay rabtaa. Waa dad jaaraan nahay, dad walaalaan nahay. Waxaan leenahay han xad kala yeelano, aan is ixtiraamno, aan wada shaqaysano, waan wada degenaan karnaa. Laakiin anaa le dhulka boob baan ku socdaa iyo magaalada Dirraba nafteeda ha laga joogsado. Aan is ixtiraamno, dad walaalaana weligeed neebara neebernimadu hana deeqdo, dhulkaada iftiinna hana deeqo yaan leeyahay. Waxaana waa qalad.
Dhammaan dadka barnaamijka ka dhagaysanaya caalamka dacaladiisa CKMS 102.7, kaasi wuxuu ahaa Cumar. Waxaanu dadka Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa mid walba, Soomaalidu waa dad isku luqada, waa dad isku midaba, waa dad walaala ah, waa dad aan degaan kale lahayn. Meel kastoy joogtaba, sidaa uu Cumar sheegay, degaanada Soomaalida in xuduudahooga la ilaaliyo, dadkooga la ilaaliyo, midnimada laga shaqeeyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysan, waniga oo tafaqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi.